Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey u ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, saxaafadan kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in uu doortay inuu iska casilo xilka wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay geesta kale inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, sidaasi awgeedna booska wasiiru dowlaha uu iska casilay.
Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kana mid ah xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka haddii Alla idmo. Ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii igula taliyey fikirka ah inaan isu soo sharaxo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kadib markaan darsay kana baaraandegay tala soo jeedinta saaxiibadayda igula jira golaha iyo dhiirigelintooda ku aadan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan go'aansaday in aan isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu tiradiisa guud tahay 276 xildhibaan. In aan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay mideeye aan kala qaybin doonin xildhibaanada Golaha Shacabka, ilaalinta midnimada guud ee golaha. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan, ma noqon doono nin u talinaya ee waan la tashan doonaa mar walba. Laga bilaabo maanta waxaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, sidii ay sheegeen go'aankii ahaa guddiga doorashooyinka.
30-ka bishan ayaa lagu madalsan yahay inay qabsoonto doorashada afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo inta ka horeysana uu soconayo loolanka adag ee xilkaasi loogu jiro. Waxaana xusid mudan in ay ku soo aadeyso iscasilaada wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, iyadoo guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay horey u sheegeen xubnaha wasiirada ah ee isku soo sharaxaya xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya in laga doonayo inay xilkaasi iska casilaan ka hor isku soo sharxidda afhayeenka baarlamaanka. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.